Sasa mimi nitapatia nafasi wajumbe ili tu
Ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa mar labaad bishan dhexdeeda booqasho ku yimid madaxweyne ku-xigeenka dalka, Mudane William Ruto. Xildhibaanka aqlabiyadda aqalka baarlamaanka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa qeyb ka ahaa, iyadoo ay wehelinayaan xildhibaanada laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari iyo qaar kamid ah ismaamulada xoolodhaqatada sida Marsabit iyo Tana River. Booqashada Ruto ayaa salka ku haysay mashaariicdii ay shacabka u ballanqaadeen ee afarta ajande ee xisbiga talada haya ee Jubilee, iyadoo qaarkood la dhammaystiray halka kuwa kalena la bilaabay. Mashaariicdan ayaa kala ah sida wadooyinka casriga, caafimaadka iyo biyaha. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in gebi ahaanba laga hirgelin doono deegaanada ismaamulka Gaarisa macaahida lagu barto farsamada gacanta. Waxaana uu intaasi raaciyey in ardayda ku biiraysa macaahidaasi la siin doono lacago dowladda ugu talagashay.
Ijara, tunajenga Lagdera, tunajenga Dadaab. Sasa tunataka kuhakikisha kwamba Fafi pia tunaweka Technical Training College na Dadaab.
Shaqo helidda ayaa waxaa sal u ah inaad wax taqaano ama farsamada gacanta taqaanid ee tiknoolajiyadda casriga ah. Waa sababta dowladda ay u xalin rabto shaqo la'aanta laga bilaabo bisha koowaad ee sanada soo socoto. Dhalinyarada ku biirta machadkaasi ayaa midkiiba waxa ay dowladda siin doontaa 30,000 oo ah lacagta dalka dowladda ugu talagashay waxbarashada ee loo yaqaano bursary-ga.
Teknolojia tutampatia basari ya serikali ya 30,000.
Hase haatee William Ruto ayaa booqashadiisa waxaa qeyb ka ahaa lacag aruurin loo sameynayay mid ka mid ah madarasooyinka ku yaala magaalada Gaarisa, iyadoo halkaasi loogu aruuriyay lacag fara badan.
Aan dhisno oo madaarista aan dhisno oo masaajidyaha aan dhisno. Marka xildhibaaniinta sharafta mudan oo ka imaadeen, wapi speaker?
Fatuma Mohamed 300,000.
Uhakikishe umeninyanyua na DP.
Haya, Bwana Mude, mjumbe wa kutoka kule Lafey, 100,000.
Ugu dambeyntii xildhibaanadii kasoo qaybgalay xafladda lacag aruurinta ayaa waxay si wadar ah u taageereen tirakoobka loo ballansan yahay in gebi ahaanba dalka laga qabto, iyagoona shacabka gobolka ugu baaqay inay kasoo qayb galaan, maadaama tirakoobkaasi uu muhiim u yahay shacabka gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Marka waxaan leenahay maanta inay diyaar loo noqoto qofkii xoolo dhaqanayo iyo qof kastaba ilaa xoolaheenna waa inaan soo celinaa oon ku soo celinaa county-yaheena ku soo celinaa. Northern Kenya waa laazim dadkeena xoolo dhaqatada inaan xoolaha soo wada celinaa. Waqtiga xisaabta waa inaan wada joognaa, xaadir u ahaanaa, maadaama uu dadka bini'aadmiga ku xisaabsan tahay dhaqaalaha county-yaha imaanayaan. Waa inaan ogaanaa inaan ka qayb qaadano xisaabta habeenka ayada ah. Maxaan u leenahay? Waxaa la leeyahay one man one vote baa dad leeyihin. Anaka haddaa xoolo dhaqata nahay Northern Kenya, waxaan leenahay one man 1 kilometer, waayo dadka bini'aadmiga ma degana vacuum, ma degana. There is no vacuum where they live. Waxay degan yihiin dhul bay degan yihiin. Dhulkii haddii la siini waayo wuxuu u baahan yahay iyo xikmaddu u baahan yahay oo la dhaho bini'aadam keliya xisaabinayna, xisaabtaa way naga khaldami.
Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.